Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa gaaray xubnaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in xubnahani oo ka baxay magaalada Muqdisho isla markaana tagay Galmudug ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka sida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Aadan Sheekh Xasan, sidoo kalena hogaaminaya Koonfur Galbeed, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Xasan Maxamuud iyo siyaasiyiin kale ay ku jiraan xubnaha musharaxiinta ah. Xubnahani ayaa magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug u tagay sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb u jooga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karaa ayaa sheegaya in xubnahani ay magaalada Dhuusamareeb u tageen sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud ugula hadli lahaayeen laba qodob oo kala ah howlgalka lagula jiro Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Sida aan xogta ku helnay, musharaxiintani ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ugula hadli doono dhaqangelinta heshiiskii ay horey garwadeenka uga haayeen dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinacyada maamulka Koonfur Galbeed ku gaareen magaalada Baydhabo. Xubnahani ayaa shalay magaalada Muqdisho ku qabsaday xalfad weyn ay ku muujinayeen awoodooda, iyadoona wada in ay loolan adag la galaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lama oga sida ay wax noqon doonto, waxaana xusid mudan in la joogo xilligii lagu ballamay in la bilaabo doorashada si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyadani xubnahani mucaaradka ee Koonfur Galbeed ay ka wadaan magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo Dhuusamareeb ay maanta tageen, ayaa inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka taagan xaalad adag dhanka amniga, iyadoo inta badan deegaanadaasina ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada dalalka Kenya, Itoobiya, sidaan xogagtu ka helina isaga oo tagay dalka Imaaraadka Carabta. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la ogeyn xaaladda ay ku dhammaan doonto. Xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, madaxweynaha ugu tagay sidii ay kala hadli lahaayeen arrimaha ku saabsan doorashadaasi ee dowladda ka ahayd garwadeen.